Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Warbal soo dhawaada, warbal soo dhawaada. Anigu waa yaabay, bal soo dhawaada. Jamaahiray, muuqaalkan la dhaca, bal like la dhaca, like la dhaca. Dabcan maanta taariikho fogfog ayaan ka sheekayn doonaa oo aan dabcan dadna iiga sheekeeyeen, qaarna aan goobjoog u ahaa. Magaalada Laascaanood dabcan saad hore ogeydeen waxay ka tirsanayd maamul goboleedka ama dowladda Puntland. 2007 waxay u gacan gashay 15-kii Octoobar maamulka Somaliland, laakiin sababta lagu gacangeliyey iyo dabcan waxyaabahaas oo dhan waa ka sheekayn doonaa. Bal horta soo dhawaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Gabadh in adeertay ah oo halgamaa ahna, Fahiimo Qujana, muuqaal ayay soo duubtay iyadoo fariin cad oo sida caanaha ama sida qoraxda u cad soo dirtay, waxyaabo badanna ka hadashay. Ka rogo laba saar. Dabcan aynu sheekadeena bilaabano. Sheekadeena koowaad waxa ay ku bilaabanaysaa, dabcan soo dhawaada horta marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Laascaanood 2007 15-kii Oktoobar waxaa u gacan gashay maamulka Somaliland, laakiin sababo ayaa lagu gacangeliyey. Waagaas dalka Etoobiya waxaa ka arrimi jiray jamhaddii argagixisada TPLF ee ahayd Digreyga oo Meles Zenawi uu hogaamin jiray. Magaalada Laascaanood waxaa lagu eedeeyey ama in ay hoy u tahay jabhadda dib u xoreynta Ogaadeen, inay hoy u tahay oo dabcan Ogaadeenku jabhadda dib u xoreynta Ogaadeen inay halkaas ay deganaayeen. Maamulkii waagaa ka talin jiray dalka Etoobiya uu horjoogo u ahaa Meles Zenawi ayaana Hargeysa waagaana Puntland, dabcan Hargeysa waagaas waxaa ka arrimi jiray Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa nin Samaroon ah. Sida oo kale magaalada dowladda Puntland waxa u arrimi jiray nin Cadde Muuse la oran jiray. Cadde Muuse, I think, waxaan umalaynaya inuu Cismaan Maxamuud yahay. Cismaan ayuu ahaa. Okay, Cismaan Maxamuud buu ahaa saan u malaynayo. Ku-xigeenkiis waagaa wuxuu ahaa Xasan Af Qurac. Magaalada Laascaanood waxaa ka dhacday in dowladda Puntland waagaas ay sameysay 2003 baynu ku noqon doonaa taariikhda maguurtada ah ee layga sheekay. 2003 magaalada Laascaanood haddaad ku nooleed ama aad xasuusatid, maxado fara badan baa laga dhisay. Maxadadaasna waxaa dhisay dabcan jamciyad Islaam ahayd, waxaana loo wada dhiibay Sheekh Aadan Weli, Sheekh Maxamed Xaliike, Sheekh Cabdinaasir Ferayo hadda dhintay, Ilahay u naxariisto, Ilaahay jannooyinkiisa gaarka ha ugu deeqo. Markii ay dhiseen oo loo wada dhiibay, dowladda Puntland waxa ay samaysay 57 wadaad oo Dhulbaanta ayay waxay ku eedeysay inay argagixisan yihiin. Bal fiiriya, waagaana Puntland waxaa horjoogo u ahaa ama xukumayay Cadde Muuse, ku-xigeenkiisuna wuxuu ahaa nin Dhulbaanta oo Naaleeye Axmed Xasan Af Qurac ayuu ahaa. Markii arrintu halkaa maraysay, dowladda Puntland waxay tiri argagixisaa joogta, argagixisaa Laascaanood joogta, bla bla bla. Ilaahay u naxariistay Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac oo waagaas ahaa garaadka guud ee beelweynta Dhulbahante ayaa dhahay halkani argagixisa ma joogto, waxaad wadaana waa erab daro. Sheekaba sheekay jirtay. Garaadkii waxaa jiray, garaadkii waa diiday arrinkaas, wuxuu dhahay Laascaanood argagixisa ma joogto. Halkaas markay maraysay, Puntland iyo Somaliland way wada heshiiyeen, heshiis agreement baana dhacay. Annagu Puntland baanu waaga ka tirsanayn oo deegaan ahaan iyo dad ahaanba Puntland baanu ahayn, laakiin bal meesha laqdabada iyo luguuyadu ka timi baan kuu sheegaya hadda si fiican dhagahaga iisii. Waxaa jirtay, aan ku warramay, dhegeyso, Xasan Afqurac oo nin Naaleeye Axmedo dee waaryahan Siyaado, nin Maxamuud Siyaad ahaa, iyo Cadde Muuse iyo Daahir Riyaale iyo Daahir Riyaale. Puntland iyo Somaliland way heshiiyeen, waxay dhaheen si nabada waa inay uga baxdaa Puntland oo ay ku wareejisaa Somaliland. 2007, 2007 aday lixdii garaadkaa geeriyooday. Kabacdi baa la caleemo saaray Garaad Jaac Garaad Cali. Kabacdi markii 2007 lasoo gaadhay, 15-kii Octoobar ayaa si toosa loogu gacangeliyey Somaliland magaalada Laascaanood. Dagaal dhiig ku daatayna male. Puntland isla markii way goysay oo Garowe ku laabatay. Taasina waa heshiis ay wada gaareen Somaliland iyo Puntland. Tan kale, Dhulbaanta waxaad ogaataa Puntland iyo Somaliland labadaba hadduu kan kula dhashay ka cadowga isaga kaaga xun ee ogsosonaada. Markay halkaas marasay, Puntland way ka baxday, Garowe xuduudkay tagtay, Garowe agteeda difaac ka gashay, cidna kagama dhiman, cidna kuma dee dabcan adigu si yaro shadkaada uga baxday. Markay saa uga baxday.
Dadkii reer Laascaanood kacdoon bay bilaabeen, way dagaalameen, way dagaalameen, akhirka waa daaleen oo waa isdhibeen. Muddo 15 sana ah waxaa sida dhuugga dhiigooda dhuuqaya argagixiso arxanlaawayaala, diinlaawayaala. Muddo 15 sana dhiigooda la dilayay, ciddishana lama ogeyn. Taas iyadoo ay marayso ayay dabcan Octoobar baa waxaa la dilay Fatxu Laascaanood, ninka aan ugu magac daray, Ilahay u naxariistay, ninkii Hadraawi ahaa oo si gaara aan anigu u aqaanay. Ilaahayna ha u naxariiso, Ilahayna jannooyinkiisa ugu deeqo. Hadraawi markii la dilay waxay noqotay Fatxu Laascaanood. Reer Laascaanood way isku tashadeen, dal iyo dibad, qulquljoog iyo qurbajoog, qorigay qaateen. Somalilandna beel ka mida beelaha Dhulbahanto, Jaamac Siyaad oon anigu ahay, ayaa muddo 10 daqiiqa magaalada xabad uga saartay. Tusaale ahaan, laba nin baa keenay Somaliland, aan ku waramay, dhegeyso. Labada nin baa laba nin oo Jaamac Siyaada weeye, anaa kuu sheegaya. Nin waa nin reer Warsama, Cali Qasaa la oran jiray, ninna waa nin reer Kooshina oo waxaa la oran jiray Cali Sandulle. Labadii ninba si xun ayay u dhinteen, wallaahi bilaahi tallaahi, labadii ninba si xun bay u dhinteen. Waa nin Kooshin Caliya, nin Warsama Caliya. Haba keenaane, Jaamac Siyaad waxay noqotay beesha keliya wax bedeli karta ama wax adiga saameyn leh, nimanka keliya saameynta leh wax bedeli kara. Labadii nin si xun bay u dhinteen. Halgankii waxaa bilaabay Garaajaac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guuda beelweynta Jaamac Siyaad. Garaadku garaadari buu isugu yeeray. Garaadari markuu intuuna isugu yeerin, dagaal qaatay muddo 10 daqiiqa ah bay beelweynta Jaamac Siyaad waxa ay xabad nool nool la dhacday Somaliland, dibaddana uga saartay, ilaa iyada haddana la hortaagan tahay. Aynu ka nimana halkaas. Dagaalo ba'an ayaa 6dii February ka bacdi dhex maray Somaliland iyo beelweynta Dhulbaante. Dhulbaanta wuu hilbadiriray, wuu hilbadiriray, wuu hilbadiriray. Dhulkiisii Tukara kasoo bilow, Yoocada kasoo bilow, degmooyinka gobolka Sool hoos yimaado dhan kasoo bilow, god buu isugu geeyey. 18-kii bishii saddexaad 2023 waa maalinkii gaalka gaalku dhalay ina Cambaashe Laascaanood xabad nool nool looga saaray. Waa maalinkii halkaas ay ku shahiideen ugu yaraan 40 nin oo ka badan oo Jaamac Siyaada. Markay halkaa ku dhinteen, Harti oo dhan baa noo yimi, Harti oo guur ayaa noo yimi, Harti oo oodihiisa wataa noo yimi. Tusaale ahaan, maanta ka dhimanaya waa ka dhimanaya waa aniga, ka dhaawacmaya waa aniga. Isku dar Majeerteen iyo Warsangeli, adiga Majeerteen iyo Warsangeli meeqaa inaga dhintay? Maanta anaa dhimanaya, anaa dhaawacmaya. War horta ma lugooyaad iila timaadeen mise khayr baad iila timaadeen? Ma lugooyaad iila timaadeen mise khayr baad iila timaadeen? Lugooyada, wallaahi lugooyaad iila timaadeen. Haddana ilaa iyo hadda lagu haday haysaan, lagu haday haysaan. Madaxweynaan doortay, madaxweyne ku-xigeen baan doortay, golo baarlamaan baan doortay, golihii shacabka baarlamaankaan doortay, dhammaan waa dhistay. Laakiin Deni maxaa laga hayaa? 1dii August muxuu la soo fadhiistay? Shacabka SSC waxaan ka codsanayaa in ay ku soo noqdaan Puntland. Deniyow, calaacashaati ma ka soo baxayan? Waa maya, annagu Puntland kuma soo noqonano, dhulka iyaga noo ammaangeli. Tan kale, Laascaanood ma waxay noqotay meel magaalo campaign lagu galo? Warmar Laascaanood ma magaalo campaign lagu galay noqotay? Waa maya. Laascaanood dadkii iska lahaabaa u dhimanaya, kumanaan iyo kumanaan baa iga geeriyooday. Ma dhiiggii awowye adeeraday baan ilaawayaa? Ma dhiiggii jenaraaladeydaan ilaawaya? Ma dhiiggii adeerkay baan ilaawaya? Waa maya. Kumanaan ayaa Laascaanood u godgolay, ilaa iyo haddana god ugu jira. Kumanaan baa iga geeriyooday, kumanaan ayaa u godgolay. Siciid Cabdulaahi Deni baan hal mid xasuusinaya. Siciid Cabdulaahi Deni, haddaad xasuusatid, waxaan malaynayaa 2021 mise 2020 bay ahayd. Waxaa jirtay dagaal ceel ka mid a nugaashaas Dhulbaante, laba beelood, Jaamac Siyaad Ugaadhyahan baa isdilayey. Jaamac Siyaad Ugaadhyahan bay ahayn, waxay isku dilayeen dhoodi bay isku dilayeen, I think, waan malaynaya si baabayso. Xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Puntland baa wuxuu ku dhahay Siciid Cabdulaahi Deni, maa dadkaa kala qaboojisid? Markaasaad Siciid Cabdulaahi Deni waxaad ugu jawaabtay, oo ani maxaa iga galay Dhulbaante isdilaya? Ma xasuusatid miyaa? Ila ishidhowida ma umul baatay. Siciid Cabdulaahi Deni erigaa ma xasuusatid miyaa? Markaa kaba kaalay, Laascaanood ma noqonin furin laga difaaca Garawe. Laascaanood ma noqonayso meel campaign lagu galo. Faroole muxuu lahaa maalin lowto? Kala taga meeshaa dadka isugu yimid, hala kala cayriyo, ha maleeshiya beeladii aan la abuurin. Almaadarayaalow, run ma rabtaan? Wada dhalashada laguu sheegayo waa markaad adi baahan tahay ninka ku garab taagan ee ku kabaya. Ani wallaahi bilaahi tallaahi waxaan hubaa maalinkii Harti ii imaanayay, haddii Absame ama Mareexaan uu ii imaan lahaa, in hadda aan muranba dhulkayga aan xoraysan lahaa. Maalinkii Harti ii imaanayay, haddii Mareexaan ii imaan lahaa ama Absame ogaadan hadduu ii imaan lahaa, in halkaas meel ka fiican aan joogi lahaa. Laakiin anaa xiniyaha isqabtay, Wallaahi bilaahi tallaahi inay xiniyaha isqabtay. Sababtaan isku qabtayna waxay tahay maalinkii Harti aan doonanayaan laa yaa Hartiye, yaa Hartiye, haddaan odhan lahaa yaa Daarooday, yaa Daarooday, Ogaadeen baa iimaan lahaa, wiilashii dhaadheeraa baa iimaan lahaa, ama nimankii wagardhaceed baa iimaan lahaa. Markaas waa la kala bixi lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa la kala bixi lahaa. War ka rogoo laba saar, sir baan horta kuwa hayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. War qof kastoo Dhulbahantaa oo muuqaalkan arka horta bal ha sii share gareey. Ilmaada rayaalo, arrin kalaa jira oo sir ah oo dabcan si sira laygu sheegay, aniguna sirta waa qarxinayaa. In runta laysku sheegaa fiican. Magaalada Laascaanood markii dagaalada ba'an uu dhex marayay, uu Maraaga agteeda joogay ninkii Jimcaale la oran jiray. Jimcaale waxaan ka wadaa ninkii Fakatax, ninkii aan u bixiyey Fakatax, ninkii aan u bixiyey Jenaraal Hadya Side. Dhowaanahan waxaa soo baxaya war jiraaba horta cakaaruu imaane. Sirtaas hadday run noqoto, wallaahi waa la kala guuraya. Nin jenaraal ah oo qiimo iyo qaayo ku lahaa bulshada reer SSC oo hadda xornimadii SSC u godgolay, waxaa la dhahay waxaa dilay ciidan ka tirsan ciidamadii Ciise Maxamuud uu Jenaraal Jimcaale watay baa dilay, sida lay sheegay layna xaqiijiyey. Haddii aan sheegana waa lagu kala baxaya oo wallaahi nin Majeerteena oo dambe inuu Laascaanood ka dagaalamaynin, nin walba gurigiisu aadaya. Markaa Dhulbaantow, anu waxayn oran lahaa maanta isku tasho. Maanta adaa baahan, maanta adaa baahan, maanta adaa dhaawaca, maanta adigiiba halkaa jooga. Marka inaadeero inaad isku tashatid isku day. Intaad leedahay Harti baa wax ii taraya, inaadeero wallahi inaan horumar gaaraynin, wallaahi bilaahi tallahi inaan horumar gaaraynin. Intaad leedahay Harti baa wax ii taraya, war Harti lagooye maahaane, wallaahi inaanu khayr noogu imaanin. Been wallahi inaanu kuu sheegaynin. Magaalada Laascaanood wallaahi bilaahi tallaahi noqon mayso meel laga difaaco Garowe. Magaalada Laascaanood ma noqonayso meel kaambeen lagu galo. Deniyow, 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 meeqa bilood baad leedahay ciidan baa soo diraya? Oo bal Deni iga gaarsiiy, Siciid Cabdullaahi Deniyow, madaxweynaha dowladda Puntland, ciidankii Puntland baa soo diraya, halkan ay marayaan. Ho baarud, beenta naga daayaakh. Oo ma ciyaal baadna mooday? Ma ciyaal baadna mooday, Siciid Cabdullaahi Deniyow? Horta ma ciyaal baadna mooday? Beenta naga daa adeero. Runta Rabbi baa nagu jecela, runta noo sheeg. Laakiin 9 bilood baad waxaad leedahay ciidan baa soo diray, ciidankaagi aawe? Ciidan ma jire, war kale ma haysa. Runtaa fiican, runta in laysku jeclaadaa fiican. Hiilkii Harti hagardaamuu noqday, hiilkii Harti hagardaamuu noqday. Warkarogo labasaar, gabadhii halgamaaga ahayd ee dabcan aan u bixiyey waaba nin rage, Fahimo Quuja, ayaa muuqaal soo duubtay. Muuqaalkaasi waa muuqaal argagaxle.
Waxaan arkay
Okay, war degdeg ah. Nimankii huunada ahaa ee godka ku jiray baan war idinka hayaa.
Markaasaa
Degdeg, askari lagu magacaabo Axmed Cabdulaahi Cabdi Godane oo kasoo jeeda jufada Abokor Xidid Garxajis ayaa saldhigga Gooja Cadde ku toogtay taliyihii isaga ka sareeyey. Taliyaha oo hadda xaalad halisa ku jira wuxuu kasoo jeedaa jufada Ciise Muuse, beesha Habar Awal, waxaana la sheegay inuu ciidamada uu xukumo ka dhashay Garxajis uu geysan jiray cadaadis, cadaadis, haddana handaraad aflagaado joogta.
adag Oo berri baanay kugu dhici doonin inaad cid walba isku hadlayso. 300,000 oo qoys baa bannaanka inaga daadsan oo bannaanka u baxay. Magaaladeennii baa duntay, kumanaan baa inaga dhaawacmay, kuwa xangulayaashu go'een oo naafoobay, kuwa agoomoobay, gabdhaha asay qaaday. Intuba xabaaliya ninkeed loo kala tegay. Cidda leh ee ay ku hadhayso ee saamaynayso ay gaarka ku tahay waa innaga. Harti baanay u oolin, Kablalax baysan u oolin, Daarood baysan u oolin. 9 bilood dadkeennaa barakacay ee bannaanka jooga waxay ku sugan yihiin isay yihiin iyo hooy in
Markaa runta in la isu sheegaa fiican, runtuna rabbi baa nagu jecel. Anagu qof bili aadan ah, wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, qof bili aadan ah ani runtaan ku jecelahay.
Ka Garawa usoo
Runta markuu ii sheego, I like it, waa jecelahay runtu, because waa wax kaliya lagu noolyahay. Anagu adeer Isaaq ma ihi oo 33 sano been kuma noolaan karo. Qaran baanu nahay, cirkaanu gallay, waana la aqoonsan rabaa, balaa balaa. Adeer, anigu waxaas dhan waa kasoo horjeeda. Ilma adeerayaalow, runta rabbiyaa nagu jecel. Dhulbaantow, runtu waxay tahay inaad runta ogaatid, inaad adigu isku tashatid. Runta ogow, isku tasho. Halganka lagu sheegayo Hartina waa hagardaamo, waa hagardaamo wallahi.
9 bilood indhahayga ilma kama iman. Anuu xabaal wadaree dadkayga ku aasaya, laakiin qof waliba limits iyo xaduu gaadhuu leeyahay isku xakamayn karo. Waxaa laga yaabaa marar badan inaad qabsateen oy haysateen, laakiin waxaa la yidhi gabadh gabadh ka umulisay iyo nin wiil reeru weyn midna soo xoogaya uma sheego. Saan wuxuu ogaa iyo waxaan arkayay baa laygu haystay. Idinkuna waxba maydaan ogeyn in qadiyadeennii iyo dadkeennii barakacay iyo magaaladeennii gubatay iyo kumaankunkaynu cagafta ku aasnay la siyaasadeeyo oo siyaasad laga dhex raadiyo oo la bahalkeereeyaa.
Bal fiidiyowan isla yara daawano.
Puntland bay ka timi. Cidda aniga aad igu qabsataane, aad igu maagtaane, tiraahdaan ciddaasay u badatay, siyaasad baanu Laascanood ka dhex raadinayn, siyaasad baanu kula socon. Waxaase Alla igu ogyahay inuu daacad ka yahay inuu Laascanood ku dagaalamo, oo haddii nin dagaalamay oo ciidankiisi dagaalamay oo dhintay oo jifadiisa dhowr iyo toban nin laga aasay uu jirana uu isaga yahay, nin hubkiisi la qabsaday ama la gubay hadduu jirana uu isaga yahay. Kuwa hil harti lahoo faloogee soo duubaan ogahay oo aan baabuurtooda sharaacyada laga dejin sharaacu ka dib. Waxaan leeyahay Dhulbahanta hadal lama saarnaado, xabaaliyo ninkee loo kala tegay. Cidda agoomowda waa Dhulbahante, hooyada goblantay waa Dhulbahante, gabadha aseeda qaaday waa Dhulbahante, kuwa bannaanka jiifaa waa Dhulbahante, kuwa xangulayaashu go-een waa Dhulbahante. Waxaa laga yaabaa marka innaga 30 40 qof inaga dhimataa, afar ama shan kale hartiga kale ka dhintaa ama saddex ka dhimataa, cidda culayska iyo dhibaatadiiyo maxaan sheegaa ay ku dhacayso hoog iyo bo'o waa innaga. Cidna ha isku halaynina, cidna ha suginina. Waxaan qabaa, weliba waxaan qabaa oo aaminsanahay sidii harti sabaayadda inoogu soo dubayay, haddii sabaayadda loo soo dubi lahaa 26 casho meeshaynu geynay Somaliland bay joogtaa. 26 cisho dagaalku maalinkuu soconayay in Cambaashe la saaray, subaxii in Cambaashe la saaray halkii aan geynay, subaxaan usha sitay lalahaa keeshirigii bay ka timi, subaxaan usha sitay meeshii aan geynay Somaliland ayay horta joogtaa, mitir hore looma dhaqaajin haddii harti isku yimi iyo haddaan isku imanba. Subaxii daalinkiina Cambaashe aan saaraynay ee aan dhegada sitay ee rag badan oo hartii iyo naago badan oo kaalxadaayo lagu shaqaysto ay aniga naasahayga iyo futadayda ku mashquulsanaayeen lahaayeen surwaal bahal holafay xidhan tahay ee keesharigiiba ka timi subaxii lalahaa, bartii aan geynay bay horta joogtaa Somaliland. Intaa magaalada waa la qaraacayay, inta dagaalka inagaga dhimatay, inta madaafiicda ku dhimatay baa ka badan. Waxaan idin leeyahay, aniga horta Facebook maanta ay ugu dambaysa anigoo Facebook Laascaanood Gooja Caddo oo Somaliland laga saara mooye, Gooja Caddo Isaaq laga saara mooye, Facebook qadiyad Laascaanood leedahay oo dambe oo aan kaga soo hadlayo horta maanta ay ugu dambaysa. Kulligiin waxba views yaan laynagu raadsan, waxba campaign yaan laynagu doonin, waxba qawda maqashi waxna haw qaban yaan laynagaga dhigin, waxba yaan afxumiyo aflagaada laynoogu darin, waxba yaan laynoo mana sheeganin, waxba yaan layseekiin oohin, waxba yaan ilmada iyo xaaska tol baydaan lahayn, ehel baydaan lahayn, cid baydaan lahayn, ciirsi baydaan lahayn. Ina daniin hagardaamadiinu dubay ugu maqan yahay. Waxba yaan laydi hoosaasin, anaa idiin sheegaya. DP World baana idi arki karin, Imaaraad baana idi arki karin. Muuse Biixi iyo Siciid Deni taleefonka isagama baxaan, waa saaxiib, waa walaal. Tol aad leedihiin ma jirto. Ma annagana weydiisan garow, annagaa joognay. $100 iyo $80 baa guryaha lagu degan yahay. Qof laga sugo bisha shanteeda hadday gaadho lixdeeda laga sugaa ma jirto. Tulimada iyo walaalnimada iyo isumana sheegashatu la iskumana sheeganaya waa noocee weeye? Waa ilmo ayo weeye. Cid aan innaga ahayn ma jirto. Isku tashada, cidna ha suginin, cidna uma maqna, ceello uma qodna. Ama waynu dhammaan oo Dhulbahanta wuu dhammaaday oo Isaaq baa dhameeye baa layna odhan, ama waynu xoraysan dhulkeenna oo xarageen ku noolaan.
Dabcan fideogu ayaro dheeryahay, halkaas ayaan ku joojinayaa, laakiin waxaa fiican in lays xishmeeyo. Niman dhalinyaro waxaan arkayay Majeerteen u badan oo Fahiimo Quuje caaye. War horta Fahiimo cay ma leh, waa nin wallaahi xataa adoo nin rag ah oo boqollo sheeganaya kaa qiimo badan, kaa qaayo badan waxaa tahay ma leh. Quality-ga ay leedahayna moogid. Ilma adeerayaalow, Majeerteenow, hala kala xishoodo. In adeertay Fahiimo Quuje ha laga leexdo. In adeertay Fahiimo Quuje haddaad aflagaadaysaan, waxa aad nagala kulmaysaan waad ogtihiin. Anigu kuma oranayo Dhulbahanta waa ahay, Dhulbahantaan ahay, GS ba waa ahay, nin Jaamac Siyaadaan ahay, GS ah, GS baan ahay, Jaamac Siyaad baan ahay, laabtaan ka xaragoonaya. In adeertay ma runta ayaad ku diidan tihiin? War hiil hartii baad sheegaysaaye, bal maxaad nagu soo kordhisay? 6 bilood ka hor meeshaanu halgankayaga ku joojinay, meeshaanu istaajinay buu istaagsan yahay. Maxaad qabateen?
Waad noo soo duushaan idinkoo wata, maxaa la dhahaa, baabuur oo qaadaya, maxaa la dhahaa, heestii Ilka Case. Hubbaad noo soo hubbaad keentaan, hubkiina shiraaca lagama dejiyo. Ma runtaa diidan tihiin? Dadka iyagii u qaxay Garawe, Gaalkacayo, Buurtilo, nolol xumada iyo duruufta ay ku nool yihiin haddaad ogaan lahaydeen. War waxaad tidhahdeen waxbarasho free yaa la siiyey. Waa been iyo barabagaanta. Waxbarasho free yaa la siiyey, guryo free yaa la siiyey. War Dhulbaanta ma ismaqleen horta? Dhulbaanta weyne, ilma adeerayaalo, Dhulbaanta haddaad taad Laascaanood ka qaxsay, in adeero Ilaahay baan kugu dhaarshay, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u qax. War gungun dhashay baa joogta Garaw iyo Gaalkac iyo Boosaasaba, ha u qixin. In adeero Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddaad muuqaalkan uu soo gaaro, u sii share garee. Dadka bulshada ah ee qaxaya, Hawd u qax. Hawdna waxaad kasii gashaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya gal, halkaasaad ku badbaadaysaa, gobonnimo iyo si sharaf lagu noolaanaysaa. Laakiin been iyo brobaganda in laygu sheekeeyo 9 bilood oo la dhaho waxaanaan kuu qabatay, waxaanaan kuu qabatay, maxaad noo qabateen? 2800 oo Dhulbahantaa ciidda ka hoos maray, ilaa iyo haddana anaa dhimanayo, dhaawacmaya. Bal maxaad nagu soo kordhiseen? Lugooye maahaane, ma khayr baad noo keenteen? In adeero muuqaalka sii share garay, like, comment badan soo daali, fikirkaagana hoos igula wadaag walaalo, insha Allah. Ciao ciao.